الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول شيخ الإسلام الحافظ ابن حجر رحمة الله عليه رحمة واسعة: فأقول: الخبر إما أن يكون له طرق بلا عدد معين، أو مع حصر بما فوق الاثنين، أو بهما، أو بواحد. فالأول المتواتر المفيد للعلم اليقيني بشروطه، والثاني المشهور وهو المستفيض على رأي، والثالث العزيز وليس شرطا للصحيح خلافا لمن زعمه، والرابع الغريب، وكلها سوى الأول آحاد، وفيها المقبول والمردود لتوقف الاستدلال بها على البحث عن أحوال رواتها دون الأول، وقد يقع فيها ما يفيد العلم النظري بالقرائن على المختار. قال رحمه الله تعالى: فأقول الخبر، فأقول الخبر. وفي الصدى هذه فيها فائدة عظيمة. يعني sheekhu mustalaxii uu bilaabayey kelmadda ugu horeysa ee sheekhu ku bilaabay waa maxay? Alkhabar. Sababtu waa maxay? Lianna kula almustalax qaa'im cala alkhabar. Bas mustalaxu intuu ka tirligay sheekh min awalihi ila aakhirihi waxaynu hubsanaynaa waa maxay? Khabar annabi sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam, hal habata canhu alkhabar am lam yathbut canhu alkhabar? Marka mabna culuumi alxadiid isku wada daro waxay ku taagantahay waa maxay? Cala hadihi alqadiya, wa qadiyadda xaafidku ku bilaabay raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica oo ah alkhabar, war, warkaa inaanu kala hubsanno. Waliajli hada baa ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdeen cilmigan waxay u bixiyeen miisaan alakhbaar. Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Xamza raximah allahu tacala oo ka mid ahaa culamadii Maka, muasiskii asaasay Daaru Alxadiid Alkhayriya Makata Almukaramana ahaa iyo mudiirkii daartaas maxadkaa barakaysan, ayaa waxa weeyaan ayuu ka soo noqlinaya sheekhuna Doctor Ibrahim Ibnu Sayf inuu shiikhiisii ahaayo, dadna uu u bixiyey cilmiganba mustalaxa gabiisa wuxuu bixiyey miisaan alakhbaar. Cilmiga mustalax waxaa la yidhahdaa maxay? Miisaan alakhbaar. Marka khabar, war inaad iska hubiso, ama warkaasi an noqdo warka nabiga calayh salaatu wasalaam, wahuwa alaham, isaga ay hadda inoo muhiima oo cilmigan hadda uu khusaya, ama xataa an noqoto baqiyat alakhbaar, wararka kale oo cilmigan waxyaaluhu xataa fawaa'idiisa culamadu ay sheegaaneen caajilka waxaa ka mid ah qofku xataa wararkiisa kale ee suuqyada uu ka maqlaya iyo meelaha qofku inuu iska hubiyo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatathabbatuu, iska hubsada. Marka miisaan alakhbaar. Faaqulu alkhabaru ima an yakuuna lahu turuqun bilcadadin mucayan. War waxa la yidhahdaa war, khabar, warka dariiqa uu kugu soo gaadho ima inuu noqdo dariiqo ah maxay? Lahu turuqun bilcadadin mucayan, tiro dhaaftay, wax tiro dhaafay inay warkaa ay kuu sheegaan, oo warkaa waxa weeyaan xaggan iyo xaggan iyo xaggan oo tiro fara badan oo acdaad fara badan warkaa ay kala guuriyaan. Aw maca xasrin, ama inuu noqdo warkaasi duruqda uu kugu soo gaadhaya duruq maxsuura oo kooban. Labadaa horta waxa weye ayuu u dhexeeya warku. War waxa la yidhahdaa ima inuu kugu soo gaadho ariiq hayr maxsuur ah oo aan koobnayn, iyo ima inuu kugu soo gaadho ariiq maxsuur ah oo kooban oo ruwaadda iyo cadadka kuu soo warinaya warka ay kooban yihiin. Ayib, haddaba kan labaad ee kooban baa wuxuu sii qaybsamaya koobnidiisu inay noqoto ruwaadda kuu sheega bimaa fowqa alithnain, laba wax ka badan, aw bihimaa, ama laba keliya, aw biwaaxidin, ama mid. Warka cidda kuu sheegaysa waa laba qaybood: ima inay noqoto warka cidda kuu sheegaysa bilaa cadad, wax tiro, yani tiro fara badan oo aana tirin karinba inay noqoto, iyo ima inay noqoto wax la tirin karo. Wixii la tirin karayba wuxuu sii qaybsamaya waxaa la tirin karayo ma inuu ka badan yahay laba, mise inuu laba yahay, mise inuu mid yahay. Marka hadda maxaa halkaa ka soo baxay? Khabarkii loo qaybiyey afar qaybood. Qaybta kooda maxay? Waa qayb bilaa tiro ah. Qaybta labaadna waa qayb la tirin karo, laakiin cadadka iyo ruwaadda sawri ay yihiin laba wax ka badan, laakiin waa la tirin karaa, shan, lix, toddoba. Qaybta labaadna maxay? Waxaan u jeedaa saddexaad waa wax la tirin karo oo ruwaadda soo warinaya waa laba keliyaba. Qaybta afraadna waa wax la tirin karo oo ruwaadda soo warinaya waayo waa mid keliyaba. Falawalu, ka hore waa kee? Waa ka ah maxay? Bilaa cadad mucayan, ka tiro mucayana aan lahayn. Almutawaatiru, mutawaatir baa la yidhaahdaa. Almufiidu waa ka faa'iideynaya lilcilmi alyaqiiniyi, cilmi dhammaystiran oo buuxa oo yaqiinoo hubaal ah ayuu faa'iideynaya oo bilaa shakiya, bishuruuihi, ay maca shuruuihi, iyadoo shuruuddiisa lala qabo. Shuruudda mutawaatirka culamada ay u sheegay raxmatullahi calayhim, shuruuddaasina waxay ku qoran tahay sharaxa marayna gaari doonaa insha Allah. Meelaha adoo ku soo martaan filaya kutubta mustalaxa. Ayib, marka alawal maxaa looga jeeda? Xadiidka mutawaatir baa la odhanaya waa haddii ruwaadda xadiiska soo warinaya ay yihiin bilaa cadad, bilaa cadad, tiro wax 30, 40, 50. Dabcan de bilaa cadadka laftigiisiba khilaaf badan keenay oo war mutawaatirku tirada uu yeelanaya maxay waynu tilmaami doonaa insha Allah wax ka mid ah.
Marka kaa hore maxaa la yidhahdaa buu yidhi? Falawal, ka hore ee bilaa cadadin mucayanka ah, almutawaatir, mutawaatir baa la yidhahdaa. Almufiidu lilcilmi alyaqiini bishuruutihi, waa ka faa'iideynaya cilmi yaqiiniya oo hubaala ayuu faa'iideynaya, bishuruutihi ay maca shuruutihi, iyadoo shuruuddiisa wax wey lala qabo. Waathaani, ka labaad waa kee? Waa ka maxsuurka ah, maxsuur laakiin fowqa alithnain, maxsuur bimaa fowqa alithnain ka ah, oo cadadka iyo tirada soo warinaysa ay kooban tahay, laakiin koobnidaas ay tahay laba wax ka badan oo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba noqda. Almashhuur, mashhuur baa la yidhaahdaa. Wa huwa kaa laftigiisana almustafiidu, mustafiidna waa la yidhaahdaa, calaa ra'yin haddii lagu socdo ra'yiga fuqahada qaarkood oo culimmada qaarkood ay qabaan. Oo mashhuurkana waxa la yidhahdaa waa istilaaxu culamaai alxadiid, mustafiidkuna waa istilaaxu jamaacati min alfuqahaa, culamada fiqiga iyo culamada waxa weeyaan ku wanaagsan ayaa istilaaxa iska leh. Marka un waa isu tegaysaa un almashhuur walmustafiid waa isku calaa ra'yi haddii lagu socdo waa isku mide. Waxay iyaguna noqonayaan wixii ay soo wariyaan ruwaad, laakiin ruwaadda soo warinaysaa way kooban yihiin, weliba waa laba wax ka badan, laba wax ka badan oo weliba kooban, sida shan, sida lix, sida toddoba iyo wixii la mida. Waathaalithu, ka saddexaad waa kee? Aw biwaaxidin waa ku soo yidhi oo ah maxsuur, cafwan, waa ku soo yidhi waxa weeyaan aw bihima, waa maxsuur kooban oo weliba ku kooban laba raawi oo keliya. Kaa maxaa la yidhahdaa? Wathaalithu alcasiizu, kaana casiiz baa la yidhahdaa, xadiidka casiiz baa la yidhahdaa. Waa xadiidka ruwaadda soo warinaysa ay yihiin laba labo labo, inain can inain can inain can inain, laba wax ka warinaya laba wax ka warinaya laba. Waynu sheegi doonaa insha Allah ariiqada ay ku soo baxaysee. Walaysa shartan lisaxiixi, shartina uma aha saxiixa, oo xadiidku inuu casiiz noqdaa oo ruwaadda soo warinaysaa laba iyo wax ka badan inay noqdaan shardi uma aha xadiidka saxiixa, khilaafan liman zacamahu, inagoo khilaafsan ciddii taa sheegatay ee tiri xadiidka waxaa shardi u ah inuu noqdo waxa weeyaan casiiz. Waalraabicu, ka afraad oo aw biwaaxidin ah, alghariibu, hariib baa la yidhaahdaa, waa ka hal raawi uu soo wariyo. Marka hadda culuum alxadiidka sheikhu wuxuu u qaybiyey raxmatullah caleyh raxmatan waasica mutawaatir iyo aaxaad. Wa kulluhaa siwa alawali aaxaad, intaanaan kusoo daran. Wa kulluhaa, dhammaanteed afartan qaybood, siwa alawali, ka hore marka laga yimaado, aaxaadun, aaxaad weeyaan. Waa axaadiis mirmiri ay soo warisay aaxaad, waa waxaan mutawaatirka ahayn. Marka khabarka sheikhu wuxuu qaybiyey mutawaatir iyo aaxaad. Almutawaatir waa wuxuu ku fasiray inuu yahay bilaa cadadin mucayan, tiro la garanayo oo gaara in aan waxa weeyaan xadiiska ay soo wariso ay tahay, ay soo wariso xadiidka ay soo wariyaan ruwaad tiro beeshay oo aan la tirin karin. Dabcan shay aan la tirin karin ma jiro oo kumanaan baa la tiriyaa, ee wuxuu uga jeedaa un tiradii waa inay dhaaftaa tirooyinkii aaxaadkii la yaqaanay. Haddaba culimmadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica aad bay isugu qabteenoo talow mutawaatirka tiradiisu intay noqonaysaa. Qaarba markaa inay wax sheegaan oo ay yidhaahdaan tusaale ahaan 10, qaar ay yidhahdaan 20 raawi, qaar ay yidhahdaan 40, qaar ay yidhahdaan 70, qaar ay yidhahdaan 80, qaar ay yidhahdaan 100. Ahlucilmiga qaarkood xataa waxay gaadhay xadsiga iyo dhanniga iyo malamaluhu halkuu ka gaadhay inay yidhaahdaan 70ku waa mutawaatir. Waayo sabab ikhtaara Muusa qowmahu 70, 70 nin buu Muuse ka soo xushay raggi. Oo maxaa iska galay Nabi Muuse alayhi salatu wasalaam baa 70 soo doortay iyo xadiiska Nabi Maxamed laga soo wariyay alayhi salatu wasalaam 70 inuu soo warinayaan waa mutawaatir. Marka cala kulli xaal xadsi iyo dhanni badan baa galay. Alxaafid Asuyuudi raximah allahu tacaala isaga laftiisa laba qowl baad moodaa tadriibka iyo alfiyada inuu kala leeyahay. Wamaa rawaahu cadadun jamun yajib ixaalatu ijtimaacihim cala alkadib falmutawaatiru waqowmun xadaduu bicashratin wahya ladaya ajwadu. Aniga tobanka ayaa ila fiican buuri. War 10 waxay soo wariyaan, 10, cashara can cashara can cashara can cashara waxay soo wariyaan mutawaatir iga dheh. Waa ikhtiyaarka uu doortay alfiyada, inkastoo aad moodid tadriibka inuu si kale sheekhu maraya raxmatullahi raxmatan waasica. Ashaahid, qodobka ku saabsan xadiidka mutawaatirka ah, mutawaatirkan culammadu hadda ay qeexayaan, ay tacriifinayaan, waxay ku jirtaa masaa'isha culammadu ay ka soo qaateen culammada usuulka iyo mutakalimiinta iyo culammada mantiqa ku wanaagsan ayaa laga soo xigto, laga soo qaatay. Ciddii ugu horreysay ee ku soo dhex darta malafka mustalaxa culumta xadiidka mustalaxa kusoo dhex darta wuxuu ahaa Alxaafid Alkhatiib Albaqdaadi raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Kitaabkiisa Alkifaaya ilaa culuumi riwaaya, oo kutubta ugu wanaagsan ee Khatiib Albaqdaadi uu qoray ah, wuxuu ku tilmaamayaa waxa aan ka soo qaatay buu odhanaya arrinta mutawaatirka iyo aaxaadka culammada usuulka iyo mutakalimiinta ayaan ka soo qaatay. Waliajli hada ciddii ugu horreysay culumta xadiidka soo dhexgelaysa wuxuu ahaa Alkhatiib Albaqdaadi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Xagga faa'iide ahaan haddii la eegana faa'iido weynu ku dhismaysa maba jirtaba xadiidku inuu noqdo aaxaad iyo inuu noqdo mutawaatir. Tasxiixa iyo tadciifka xadiiska, xadiisku inuu saxiix noqdo iyo inuu daciif noqdo wax ku dhismaya ma jiro.
Waayo, laa yumkinu laka an tacrifa inuu yahay xadiidkaas mutawaatir ama axaad ila bacda takhriij. Maxaynu markaa faa'ida kulba haddaad takhriijinayso oo aad baxinayso oo aan lagu odhan xadiiska mutawaatirka marka hore baadhis uma baahnaba, waayo marka hore inaynu baadhno xataa nasila ilaa annahu mutawaatir baynu u baahanay marka ugu horreysa. Sidaa awgeed xataa Alxaafid Ibn Xajar raxmatullah caleyh halkan hadda markuu xataa uu wado sharaxa wuxuu ku tilmaamayaa laysa min mabaaxithi cilmi lisnaad, mabxadkan ku saabsan mutawaatirka iyo axaadku kama mid aha waxyaalaha culamada xadiidku ay daneeyaan ee tasxiixa xadiiska in la saxiixiyo iyo in la daciifiyo uu ku xidhan yahay. Sidaa awgeed muruur alkiraam oonu isfahansiinayna. Marka mutawaatirku waa shaygaa tiradiisa culamadu ay isku hayaan raxmatullah calayhim raxmatan waasica. Haddaynu ka gudubno almashhuur, cafwan, kaas waa maxay? Waa kii mutawaatirka. Khabarka axaadku isaga wuxuu qaybsamaya saddex qaybood oo almashhuur iyo alcasiiz iyo alghariib. Saddexdaa Alxaafid Ibn Xajar raxmatullah calayhi tartiibtii mandiqiga ahaa eenu tilmaamaynay buu ku dabaqa oo ku jaangooyey. Wuxuu yidhi waxa saddex ka badan, wixii saddex iyo wax ka badan ah, saddex iyo wax ka badan ah ee mutawaatir aan gaadhin mashhuur iga dheh, mashhuur baa kala dhahaa, saddex iyo wax ka badan. Wixii laba raawi ay soo wariyaanna inain can inain can inain can inain casiiz iga dheh. Wixii hal hal raawi ay soo wariyaanna ghariib iga dheh, oo kaasina wuxuu noqonaya alghariib. Haddaba tiradan isay ku soo baxaysaa maxay tahay? Ma waxaa la doonayaa xadiid raawiga soo warinaya uu yahay tusaalahaan mashhuurka saddex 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 saddex, silsiladda sanadka o dhan ay noqoto saddex saddex? May, saa maaha. Wayascub, waanay adag tahay in la idhahdo hal xadiid baynu helaynaa oo jamiicu tabaqaat alisnaad ay tahay tusaalahaan laba, اثنين عن اثنين عن اثنين عن اثنين عن اثنين, ama mid can waaxid waaxid can waaxid can waaxid can waaxid. Waxaa looga jeedaa aqalu tabaqaat alisnaad, tabaqaadka sanadka tabaqada ugu yara ugu hooseysaa waxa ay noqoto. Tusaale, xadiid waxaa soo wariyeen 20, 20 shakhs, 20 raawi, 20 nin baa soo wariyey. 20kaas waxay ka warinayaan 20 kale, 20kaas waxay ka warinayaan 20 kale, 20kaas waxay ka warinayaan 20 kale. Maalan, cala sabiil mithaal, tabaqada ugu dambaysa ayaa hal raawi uu ku jiraa, raawiga mooye cid kale oo xadiidkaas soo wariysa ma jirto. Xadiidkaas muxuu noqonayaa? Hariib, hariib buu noqonayaa. Daa'iman xadiidka waxaanu ku xukumaynaa aqal tabaqa min tabaqaat alisnaad. Marka takhriijinaysa aad baarayso, tabaqada ugu yar ee ugu waxa weeyaan tirada yar leh ayaa qaadanaysa xukunka magaciisa. Tusaale, xadiid waxa soo wariyay 10, tabaqada ku xigtana sanadka tabaqada ku xigta waxa soo warinaya sagaal, ta ku xigtana waxa soo warinaya shan, ta ku xigtana waxa soo warinaya saddex. Tusaale, kaas dhammaantiin muxuu noqonayaa calaa tacriif alxaafid haddii lagu socdo waa mashhuur. Waay mashhuurku muxuu ahaa? Saddex iyo wixii ka badan, soo maaha? Ayib, xadiid kaleynu helnay dabaqada ugu horeysa, tusaale ahaan maalan xagga saxaabada haddaynu ka soo tirino, lix saxaabi baa soo warinaya. Xagga taabiciinta haddaynu nimaadno, shan baa soo warinaya. Atbaacu taabiciinta saddex baa soo warinaya. Tabacu latbaaca waxaa soo warinaya laba. Xadiidka maxaynu ku xukumaynaa? Casiiz baa lagu xukumaya. Waa maxay? Waa in laba, yani daa'iman dabaqada ugu yar sanadka ayaa qaadanaysa xukunka xadiiska in lagu xukumo ghariib ama casiiz ama mashhuur. Marka Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayhi wuxuu doonay wixii inuu tartiibiyo oo wixii aaxaadkii waxaynu hadda haynaa saddex mustalax oo kale ah maxay? Almashhuur, alcasiiz iyo alghariib. Tartiibta markaa si ay u kala qaadato, xaafidku raxmatullahi alayh raxmatullahi wuxuu yihi mashhuurku saddex iyo wax ka badan, casiisku waa laba, ghariibku waa mid. Laakiin tartiibta noocaasa Alxaafid raxmatullahi alayh raxmatan waasica casiiska qodobka uu ka yidhi waa ciddii ugu horreysay, awal man ibtakar casiisku inuu yahay laba raawi waxay soo wariyeen oo keliyaba. Ahlucilmigii ka horreeyey raxmatullahi alayh raxmatan waasica oo Ibn Mandah baa ugu horreeyey cid tacriifisa casiiska, waxay odhanayaan maa rawaahu ithnaan aw thalath, waxay soo warinayaan laba ama saddex. Akhri hadalka Albayquni raxmatullahi alayh, muxuu yidhi? Casiizu marwi ithnayni aw ثلاثة. جميل، هذا التعريف الذي عليه العلماء رحمة الله عليهم قبل الحافظ. حافظ كهر رحمة الله عليه، ابن حجر كهر، علماء ساسي وقيح جرين عزيز كن وحي لبا يسوريان أما يسوريان صدح. Marka dib baynu ka tafsiilin doonaa, laakiin ashaahid Alxaafid waxa ku kalifay waayo wixii uu doonayaa inuu ardayga aanu tashuushin oo ku yidhahdo mashhuurka haddaba saddex iyo wax ka badan. Haddii haddana casiiska, casiiskuna ama waa laba ama waa saddex, tartiibtii way qasmaysa, soo maaha? Marka si tartiibtu aanay u qasmin oo wixii u noqdo xad aljaamic almaanic la yidhaahdo oo ku socdo waxa weye qawaacidda mantiqiga waxa weeyaan macquulka qofku wax ku fahmi karo ayay noqotay xaafidku inuu raxmatullah caleyh khalaas casiis wax la yidhahdo wixii ay soo wariyaan maxay labo saddex waxay soo wariyaan, saddex waxay soo wariyaan casiis maaha cinda Alxaafid raxmatullah caleyh. Baynamaa culamada ka horreeyey oo dhan dhammaantood raxmatullah caleyh mid kastaba uu tilmaamay casiisku inuu yahay ama laba ama saddex, wixii laba ay soo wariyaan ama saddex soo wariyaan. Marka waxay ka mid tahay mubtakaraadka xaafid aynu lahayn oo baraarujinayna waxyaalaha xaafidku uu bilowday raxmatullahi caleyh raxmatullahi ama ikhtiyaaraadka isagu uu doortay kitaabka uu ku dhex qoray. Taas markaa waa maxay? Uun waa kelmad ku saabsan aaxaadka Oo saddexdaa qaybood waxa weeyaan u qaybsamaya xadiidka mashhuurka ah oo saddex iyo wixii ka badan, casiiska oo xaafidku ka dhigay wixii laba ay soo wariyaan, alghariib oo yahay wixii midi uu soo wariyey. Wa kulluhaa siwa alawali axad, dhammaanteed marka laga yimaado ka hore. Ka hore waa kee? Mutawaatirkii. Marka laga yimaado aaxaadun, axaadiistan aaxaad baa la idhaahdaa. وفيها المقبول والمردود لتوقف الاستدلال بها على البحث عن أحوال رواتها دون الأول. وفيها waxaa ku dhex sugan, damiirku waxaa ku noqonaya المقبول، wuxuu noqonaya maxay? Aaxaadki. وفيها akhbaartii aaxaadka waxaa ku sugan المقبول والمردود, mid la aqbalayo iyo mid la radinayo, mid la qaadanayo iyo mid laga tegayo. لتوقف الاستدلال بها على البحث عن أحوال رواتها, waayo لتوقف الاستدلال بها, in la deliishtaa oo xadiiskii xadiisnimo loo ictiqaadiyaa waxa ay ku taagan tahay oo ku xidhan tahay cala albaxthi can axwaali ruwaatiha, in la baadho axwaasha ruwaadda oo raawigan xaaladiisu maxay, ruwaadda de inaad baadho oo hiqatun iyo daciifun iyo hiqada inaad baadhato baad u baahantay. Duuna alawal, ka hore isagu uma baahna baxthi, ka hore uma baahna baadhitaan oo kii mutawaatirka ah. De waxaanu u baahnaanaynin baadhitaanka bacda cilmina annahu mutawaatir, markaynu ogaanay aynu yaqiinsano inuu yahay mutawaatir. Laakiin marka ugu horreysa kayfa nacrif annahu mutawaatir? Yaxtaaju ila baxth, baadhitaan buu baahan yahay. Laakiin markaynu ogaano bacda albaxth inuu yahay mutawaatir, sida xadiidka man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, markaynu ogaano inuu yahay mutawaatir baynu ka tegaynaa baadhitaanka oonu odhanna uma baahna kaas duruqdiisa in la barbaaro, la ogaado ma saxiix mise waa daciif, lan ugu sugnaada. Marka hadalkan sheikhu leeyahay litawaquf الاستدلال بها على البحث عن أحوال رواتها دون الأول, هذا بعد البحث، بعد البحث oo marka aynu baadhno, وبعد علمنا, markaynu ogaano أنه متواتر. Waxaan u jeedaa hada bacda cilmina أنه متواتر, waa markaynu ogaano xadiidkan inuu yahay mutawaatir. Ama marka ugu horreysay saynu ku ogaana inuu yahay mutawaatir taxtaaju ila baxth, baadhitaan bay u baahantay. Waqad yaqacu fiiha ma yufiidu alcilma الnadariya bilqaraa'in. Waxaa inoo soo hormaray markuu sheikhu sheegayey mutawaatirka, sheikhu muxuu yihi? Wahuwa almufiidu lilcilmi alyaqiiniyi bishuruutihi. Mutawaatirku inuu faa'iideynayo cilmi, laakiin aaxaadku muxuu faa'iideeyaa? Aaxaadku dhanni buu faa'iideeyaa. Ayib, yaqiin goormuu faa'iideynaya aaxaadku oo qaci u noqonaya? Wuxuu yihi waqad yaqacu fiiha, waxaa laga yaabaa inay dhex dhacdo aaxaadkii maa yufiidu alcilma alnadariya, wax faa'iideynaya cilmi nadariya, wax faa'iideynaya oo wax weeyaan yaqiiniya oo aynu yaqiinsannahay, bilqaraa'in, ay maca alqaraa'in, qaraa'in haddaynu helno way helinaysaa cala almukhtaar haddii lagu socdo qowlka raajixa ee miisaanka badan leh. Marka aaxaadku asal waxa u ah inuu dhanni inuu faa'iideynayo. Macnaha inuu dhanni faa'iideynayana macnaheedu ma aha in laga tegi karo iyo in waxa weeyaan in la qaato iyo in laga taga, labadaba in wax weeyaan ay qofkii uu mukhayar u yahay. Ee waxaa looga jeedaa dhanni buu faa'iideynayaa, macnaheedu waxaa looga jeedaa yacni qadcinimada 100%, waxaas in naftu 100% adnaa shakina aanu ka gelaynin. Taas wax weeyaan noocan maa in taasi ay u khaas tahay mutawaatirka, oo aaxaadkii noocan maa aad is odhan karto waan halkan raawi xadiiska soo warinaya armu ilaawa armu ilaawa, boqolkiiba mid xataa hadday noqoto, waa ta u diidaysa maxay cilmiga ee ka dhigaysa wax way dhanni qaaliba oo miisaan badan oo 99% ah. Marka cilmi nadariya ayuu, waxaan u jeedaa cilmi dhanni ayuu waxa uu faa'iideynaya, dhanni buu faa'iideynaya aaxaadku asalkiisu dhanni ayuu faa'iideynaya. Cilmi nadariyana marmar buu faa'iideeyaa qaraa'in haddii la helo. Runtii qodobka culammadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica waxa ay qabaan in ta'hiir iyo raadeen aanay ku lahayn camalka xadiiska lagu camal falayo. Oo xadiiska aad ku camal falayso shardi umaha xadiiskaas inuu noqdo mutawaatir. Xadiiska aad ku camal falayso shardi umaha inuu noqdo maxay? Mutawaatir. Taqsiimkan aaxaadka iyo mutawaatir loo kala saarayana asalkiisi, aslu taqsiim, culamadu waxay tilmaameen raxmatullahi calayhim inuu ka yimi min qibali almuctasila, muctasilada inuu ka yimi, oo waxa ay uga jeedaan inay ahayd axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu kala saaro oo la idhaahdo wixii mutawaatirana waa inta la deliishanaya ee lagu camalfalaya caqiide loo deliishanayo iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala, wixii aaxaadan aaxaad iga dheh, oo markaa zaczacat annaas, dadkii in quluubtoodii ay ka waswaasiyaan akthar asunna, lan hadda sunnada nabiga alayhi salaatu wasalaam akharuha ma aaxaad amse mutawaatir? Akharuhaa aaxaad ya sheekh, badankeedu waa maxay? Waa aaxaad. Marka maadaama aaxaadku sunnada uu badan yahay, ay noqoto markaa sunno fara badan oo caqiidadii ku saabsan oo sifooyinka Ilahi subxana wa tacala ku saabsan oo haybiyaadka iyo waxyaalihii maqnaa ku saabsan, ayay noqonaysaa in aaxaad lagu soo wariyo, dabeedna sidaa lagu daadafeeyo, la idhaahdo marka ugu horeysa ma aaxaad amse mutawaatir? Waa aaxaad, haddaba iga daa aaxaadka. Marka calaa kulli xaal qodobkaasina runtii waa qodob culamada caqiidadu aad ay u tilmaamaan, oo marka sifaadka laga warramayo, sifaadka Ilahi subxaanahu watacaala marka laga warramayo iyo ku camalfalka axaadiistaba, Saamayn inaanay lahayn axaadiidka, xadiidka aaxaadka iyo xadiidka mutawaatirku, saamayn ta'hiir inaanay ku lahayn xagga camalka, oo aan la odhanayn xadiidkii camalkiina xadiidku hadduu mutawaatir yahayna waa lagu camal falaya, aaxaad hadduu yahayna waa laga tegaya. Bal ijmaacu incaqada ijmaacu ahli sunna, waxay isku waafaqsan yihiin raxmatullahi alayhim raxmatan waasica, xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ansaxo in lagu camal falayo, xadiiska nabigu calayhi salatu wasalaam hadduu ansaxo in lagu camal falayo, sawaan kaana aaxaadan aw mutawaatira. Cidda ugu badan ee ra'yiga muctasilada iyo ahlulbidaca ku tegay xadiidka aaxaadka inaan la deliishayn, cidda ugu badan hor istaagtayna alimaam الshaaficiyu almuطalibiy Moxamed bnu Idriis radia allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin. Alimaam Shaafici raximah llahu raxmatan waasica wuxuu ku jiraa culammada sunnada ee ugu badan ee u dooday calaa xujiyati khabari alwaaxid, khabarulaxaadku in xujo inuu yahay, oo sunno nebi calayhi salatu wasalaam sunnadu inay ku sugnaato, oo waa ka aqwaasha mashhuurka iska leh ee uu odhanaya waxa weye ajmaca almuslimuuna, muslimiintu intay ka tirlayen waxay ku ijmaaceen calaa ana man istabaanat lahu sunnatu can rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axadin ka'inan man kan. Waxay keentay alimaam Ashaafici raxmatullahi caleyh fi Baghdad in lagu laqabay ama lagu naaneesay Imaam Shaafici raxmatullahi calayhi Naasir alxadiid, Naasir alxadiid oo naanaysta Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh. Waxaa lagu bixiyeyna likarati difaacihi can sunnati nabiy alayh salatu wasalaam, weliba si gaara malafka axaadka, barnaamijka ku saabsan xadiidka aaxaadka xujo ma yahay mise ma aha. Imaamku raxmatullahi caleyh raxmatan waasica waqti iyo juhdi fara badan ayuu ku bixiyey, waqti iyo juhdi fara badan ayuu ku bixiyey, oo risaaladiisa Jimaacu lcilmi la idhaahdo, kitaabkiisa Alrisaala alimaam Shaafici uu leeyahay macruufka ah, kitaabka Alum iyo oo dabcan umku uu noqonaya shaamil 10 kitaabo imaamku uu leeyahay ay ku hoos jiraan, raxmatullahi cala aljamiic, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Kullu hada waxa ugu badan xooga uu saaray waa maxay? Waa qadiyadda ku saabsan khabar alwaaxid inuu yahay inuu yahay xujo. Runtii qodobkaasina tafsiil runtii fara badan buu u baahan yahay, oo insha Allah mar dambe aynu tilmaami doono. Maalin maalmaha ka mid isagoo ka soo baxay masjid ayaa nin xerta ka mid ah ayaa xadiis buu akhriyay, Imaam Shaafici buu ku dul akhriyaya. Markaasuu leeyahay xadiidka nooca noocaasuu tilmaamaya, ata'khudu bihi, ma qaadanaysa Shaaficiyo? Dabeedna intuu eegay ayuu yidhi: aturaanii khaarija min kaniisa, ma waxaad igu arkaysaa inaan ka soo baxay kaniisad, ma masaajid ka soo bixin? Markaad igu leeyahay xadiis nabi alayhi salatu wasalaam ma qaadanaysa ama ku camal falaysa, ma waxaad igu arkaysaa inaan ka soo baxay kaniisad? Marka runtii imaamku raxmatullahi caleyh tacdiimka sunnada iyo weynidiisa wax fara badan buu runtii juhdi ku bixiyey, oo qadiyadan hadda akhbaarul axaadku ay ku jirto. Ilahina subxana wa tacala tawfiiqdiisa waxaa ka mid ah baxdiga iyo doctoraagu inuu ku saabsan yahay juhuud alimaam Ashaafici fi addifaaci can الsunna, في الدفاع عن سنة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يسر الله إتمامه. دعاء كسوم إن شاء الله إلهي خير كل ما يستر. وفيها المقبول والمردود لتوقف الاستدلال بها على البحث عن أحوال رواته دون الأول. طيب، وين تماني قضبك إنه علم فائدين إنه فائدين. ثم هذا بعد هذا وحين قد بينا غرابة سينو سودافنو إنتن. قال رحمه الله تعالى: ثم الغرابة إما أن تكون في أصل السند أو لا، فالأول الفرد المطلق، والثاني الفرد النسبي، ويقل إطلاق الفردية عليه، وخبر الآحاد بنقل عدل تام الضبط متصل السند غير معلل ولا شاذ هو الصحيح لذاته، وتتفاوت رتبه بتفاوت هذه الأوصاف. وحوري ثم الغرابة، قرابة نمدو أما غرابة نمدو، يعني مثلا حديث هذا إنه soo sheegay xadiisku noqdo غريب، oo afarta qaybood ee imaamku uu sheegay raxmatullahi alayhi raxmatan waasica xadiidku inuu u qaybsamo intiisa aaxaadka qaybta ugu dambaysa muxuu alghariib. Gharaabadaas ima an takuuna fi asli sanad, waxay u qaybsamaysaa inay ku biirto ama inay noqoto oo gharaabadu xadiidka qariibnimadiisu iyo halka raawi uu kaga jiraa inay noqoto fi asli sanad, sanadka asalkiisa. Sanadka asalkiisa maxaa lagu jeedaa? Darafka saxaabiga, darafka saxaabiga. Aslu sanad waxaa looga jeedaa waa darafka saxaabigu ku jiro, oo xadiidka cidda soo warisa inuu noqdo hal saxaabi aw la ama maya. Falawalu ka hore waxaa la yidhahdaa alfardu almutlaqu, alfardu almutlaq baa la yidhahdaa, alfardu almutlaq baa la yidhahdaa, waa fardi sii daysan, waa qariibnimo weliba sii daysan. Marka alfardu iyo alghariibu waa isku macne, xadiithun fardun iyo xadiithun ghariibun waa isku macne, laakiin istilaaxa ahlucilmigu way ku kala duwan yihiin raxmatullahi alayhi, saynu tilmaami doono. Falawalu ka hore waa kee? Waa marka qaraabadu ay ku jirto fi asli sanad, sanadka asalkiisa ay ku jirto waxaa la yidhahdaa alfardu almutlaqu. Wathaani ka labaadna waxaa la yidhahdaa alfardu nisbiyu, fardi nisbi ayaa la yidhahdaa marka qaraabadu asalka sanadka aanay ku jirin. Marka qaraabadu waa maxay? Waa keli noqosho oo hal raawi meesha inuu marayo. Marka halkaa raawi mar waxa uu noqon karaa saxaabi oo keliya, marna wuxuu noqon karaa taabici keliya, oo taabiciga saxaabiga labaduba inay noqdaan maxay? Fardi. Marna saddexda dabaqadood hore intaba inuu noqdo maxay? Fardi.
Xadiidka noocaasa ahlucilmigu raxmatullahi alayhim waxay ku magacaabaan alghariibna waa la idhaahdaa, alfardu almutlaqna waa la idhaahdaa. Waa xadiidka hal raawi uu soo warinaya, hal saxaabi baa soo warinaya, ama xataa taabiciga laftigiisuna waa mid, saxaabiguna waa mid, ama taabiciguna waa mid, taabici kasii warinayana uu kasii warinayana waa mid, saxaabiguna waa mid keliya. Sida xadiidka inama alacmaalu binniyaat, oo afarta tabaqadood ee hore intaba waa maxay? Waa fardi, oo ruwaaddaas afartaa cid kale oo la soo warisay ma jirto. Xadiidka waxaa soo warinaya Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaa, waxaa ka warinaya Calqama ibn Waqaas Alleythi, waana keligii. Waxaa ka sii warinaya Muxamed ibn Ibraahim Attaymi, waana keligii oo cid kale may ka warin Calqama. Waxaa ka sii warinaya Yaxya ibnu Saciid Alansaari, oo waa keligii oo cid kaloo ka warisay Maxamed ibn Ibraahim ma jirto. Afartaa dabaqadood ba xadiiskaasi waa fardi. Wa can Yaxya ibni Saciid Alansaari intashara alxadiid. Yaxya ibn Saciid Alansaari culamada qaarkood waxay gaadhsiiyeen 800 oo qof baa ka qaatay. Subxaana Allah, Cumar bn Khataab keligii weeye xadiidka cidda soo warisay, maca annu nabigu alayhi salatu wasalam xadiiska uu ku sheegay maxay cala almimbar. Bukhaariga maxaa ku sugan mawduc ka mid a xadiiska inama alcamal biniyat? Bukhaariga wuxuu ku soo noqday toddoba goor. Wuxuu ku tilmaamaya mawdica ugu dambeeyaan filaya nabigu inuu yihi alayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, inama alacmaalu binniyaat. Yani waxaynu is odhan kar lahayn warna xadiiska waxa laga yaabaa Cumar oo keliya inuu mar isagoo nabiga meel la joogo keligii calayhi salaatu wasalaam in nabigu u sheegay, dabeedna Cumarna dee isagu markaa laga sii maqlay oo nabiga aanay ka maqlin alayhi salatu wasalaam. Xadiiska Bukhaariga ku jirta ayuha annaas inama alacmaalu binniyaat, mima yadul nabigu inuu khatiib ahaa alayhi salatu wasalaam, ama khudbad jumcaad noqoto ama khudbad ha noqoto waxa weeyaan meel golo ah oo nabigu ka sheegay xadiiska alayhi salaatu wasalaam. Xadiidka noocaasa waxaa la yidhahdaa alfard almutlaq ama alghariib almutlaq. Yaxya ibnu Saciid Alansaari oo dabaqada afraad ah ayaa ahlucilmigu ay ka qaateen xadiidkii. 800 oo raawi baa gaadhay baa la yidhahdaa cidda ka qaatay Yaxya ibnu Saciid, inkastoo Alxaafid ibn Xajar raxmatullahi caleyh raxmatan waasica kitaabkiisa Fatxulbaariga uu odhanayo waan tatabucay intaan talabulcilmiga ku jiray, waxaan baadhbaadhayay bal hadda cidda soo warisay xadiidkaasoo Yaxya ibnu Saciid cidda kala kulantay oo 100 maan gaadhsiin, laakiin ilaa dhowr iyo 70, dhowr iyo 80 meelahaas u gaadhsiiyey. Intaasaan sahlanay ma soo maha? 80 raawi markay ka warinayaan Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Marka kaa maxaa la yidhahda? Alfard almutlaq waa la yidhahdaa, waa qaraabadu markay ku sugan tahay asalka sanadku xagga sare ah darafka saxaabiga. Wathaani ka labaadna waxaa la yidhahda alfardu nisbiyu, oo waa marka qariibnimadu ay ku sugan tahay sanadka dhexdiisa, ama maalan ay ku sugan tahay raawi gaara. Alfardu nisbi yani binisbati ila hada araawi. Tusaalaan xadiid caan ah oo mashhuur ah ayaa Imaam Maalik nin keliya ayaa ka wariyey. Xadiidku waa caan oo maaha xadiidku xadiid ghariiba, laakiin waxa fardi uu noqonayaa binisbati ila alimaam Maalik. Markaanu eegno Imaam Maalik, cid kale oo xadiidkaa ka warisay oo ka qaadatay ma jirto aan ahayn maxay? Halkan raawi. Ghariib nisbiya buu noqonaya. Ama beledkaa tusaale ahaan Maka oo dhanba xadiiska cid haysa ma jirto ilaa halkaa fardi ama halkaa raawi mooyaane. Marka wuxuu noqonaya maxay? Ghariib buu noqonaya binisbati ila ahli Makka, ama ghariib buu noqonaya binisbati liahli almadiina. Marka kaa fardi nisbi ayaa la idhahdaa. Wayaqilu itlaaqu alfardiyati caleyh, waxaana yar in lagu itlaaqo fardiyo oo la idhaha xadiidkaasi waa fardi ayaa yar. Wayaqilu waxa yar itlaaqu alfardiyati caleyh, in la yidhahdo waa fardi. Oo xadiidka fardi inta badan waxaa la idhahdaa ka hore ee qaraabadu asalka sanadka ay kaga sugan tahay, ka waxa weeyaan saxaabada, darafka saxaabiga ama darafka taabiciga halka raawi uu soo wariyo ayaa inta badan fardi la yidhahdaa, ee fardi inta badan lama idhaahdo kan nisbiga ah. Marka waa laba istilaaxo, midna waa waxa, midna waa ghariib, midna waa fardi. Marka ghariibku wuxuu qabsay maxay? Alghariib almutlaq iyo alghariib annisbi. Fardiguna sidaas leeg, maadaama ay isku mid yihiin, oo isna wuxuu noqonaya maxay? Alghariib alfardu almutlaq iyo alfardu annisbi ayuu noqonaya. Marka labada qaybood ama labada taqsiim ee kala duwan ee uu tilmaamay raxmatullahi aleyh raxmatan waasica xaafidku ayaa wuxuu tilmaamay sida culammadu ay ugu kala badan yihiin xagga isticmaalka. Oo kan labaad oo ah alfardu nisbi waxa yar buu yidhi in lagu itlaaqo fardinimo oo la idhaahdo xadiidkaasi waa fardi in la idhaahdo ayaa yar, waxaana badan kan labaad in la idhahdo alghariibu nisbi, ka horena loo isticmaalo alfardu almutlaq. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.